Way diiday shalay, war nagala tagay yidhaahdeen, kuwana annagay naga mid yihiine. Sidaan wararka ku hayno saaka, niman Bahar Muuse oo meel iska fadhiya oo iska sheekaysanaya yaa kuwii shalay lalahaa war nimankaa isdhaafiya yaa intay qorya soo qaateen hawada kaga daadiyey. Dee anigu saan warka ku haya, labaa dhimashaa, dhaawac badanna uu jiraa. Dee abeesadii wataa Gadabuursiguna sidiisaba uu madax adag yahay, especially hadduu Gadabuursi Gadabuursi kale wax u sheego, aad bay u adagtahay inay ka dhegaystaan, hadday maslaxad u wadaan iyo haddii kaleba. Dhibaatooyinka yaallana way Gadabuursi haystana way ka mid tahay. War waxaan leeyahay, wixii dhacay dhac, laakiin arrimahaasi ha laga foojignaado, ha la isdhegaysto, dhinaca loo wada jeesto. Khasaaraha dhacay waad arkaysaan. Taa intaasaan kaga baxayaa, waxba ku dheeraan maayo, waayo warar aad u badanna kama hayo halkay ku dambaysay arrintaasi. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood oo kale ka hadlo, oy ka mid tahay kuwan dhaqameedka sheegta, madax dhaqameedka iyo wax sheegta ee Gadabuursi, kuwa siyaasiyiinta sheegta, iyo saa la socotaanba wixii magshaga lahaa ee dhallinyaradii la laayee sida xaqdarradaa lagu laayay intoo dhulkoogii loogu yimiday. Iyo bahdilaadda ka dhacday iyo sida lagu iloobay markiiba. Wax inagu cusub maaho, caadaan u lahayn, waa iska umul weeyaan Gadabuursigu. Dadkii u dhintay inay sharaftooda iyo dhulkooga iyo maalkooga iyo caarkooga ilaaliyaan, dhallinyaradii u dhimatay halka lagu dambaysiiyey waad garanaysaa. Iga yar raalli ahaada, number baa ii soo galay muhiima, marka waa inaan ka jawaabay. Marka waa nasiib darrooyinkayna haystay ka mid tahay. Saa la socotaanba already waa la iloobay. Anigu saan rumaysanahay kuwaas waa ehlu janno, iniimama baahna maanta. Laakiin kuwii ku dhaawacmay ee adduunyada weli joogay qaar baa laxaad beelay. Waxaan leeyahay Gadabuursow, markuu qof Gadabuursi wax inii sheegaya ma dhegaysataan. War kuwa ha loo gurmado, specially qurba joogta la hadlaya. War dadka ha la taakuleeyo, waayo kuwa gudaha joogaa naxariis ma laha. Waxaa ka daran waaba lagu shaqaystaa dee. Waxaan sheegta madax dhaqameedku iyagu dhiigga Gadabuursigay ka bacmushtareeyaan. Waxaan keenay in mag iyo wax laba aan u qalminba waa iyaga. Waxa duleeyey Gadabuursi 35-kaa sannadood waa iyaga, iyagaa ka aabba'a iyo kuwa siyaasiyiinta sheegta.
Sidaan ognahay, kuwii iyaga ka dhintay ee reer Burcaadii halka ahaa, reerahoogii mag baa loo geeyey, qofkiiba 60,000 baa laga bixiyey. Waa kuwii gardarrada ku soo doontay dadkan ee laayey. Kuwii iyaga ka dhintay 66,000 baa la siiyey. Dhallinyaradii dhulkooga iyagoo jooga xaqdarrada lagu laayeyna, oon weliba hub sidan oo dhagax iyo warab sitay hadday ugu bataanba, waxaa la yidhi inta qiimaha ninka Isaaq taagan yahay haafkeed baa taagantihiin oo 30,000 baa loo keenay. Waa nasiib darro. Waxaana waxaa ka mas-uula kuwan sheegta siyaasiyiinta ee Hargeysa lafta Isaaqu ka soo dhammeeyo markay doorku ka dhammeeyaan hilibka iyay ku soo dhex tuuraan, markaasay isku qaqabsadaan iyaguna. Waa laf hilibkiiba laga cunay. Waa nasiib darro. Waxaan ugu baaqayaa, anu beri horaan ka quustay kooxaha aan ka hadlayo. Saddex kooxood ayaa Gadabuursi gumeeyey. Waa kooxdaa siyaasiyiinta sheegtay iyo ma garanaysa aqoon-yahanka iyo ama jaamacadaha iyo meelaha, ma garanaysa. Kooxda labaadi waa kooxdan siyaasiyiinta iska dhiga ee Hargeysa jooga. Kooxda afraadna, kooxda saddexaadna waxaa sheegay kooxda Salamaan Cawar uu yahay hoggaanka ee sheegta aqoon-yahanka. Kooxda labaadi waa kuwaa siyaasiyiinta sheegtay, dee waa ina Xaamud iyo munaafiqiinta kan yaree maxay ahayd Maxamed Abiib iyo Saajin iyo Cabdiraxmaan Aw Cali iyo waxaa dee noocaas oo dhan, Daahir Rayaale iyo hoggaanku dee waa kuwa, ma garanaysaa, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Daahir Rayaale iyo weeyaan. Kooxda waa kuwii gumeeyey weeyaan Gadabuursiye maanta halka uu taagan yahay 35-kaa sannadood halkaa dhigay. Kooxda saddexaadna waxa weeyaan kuwa bacamishtariga ee lacagta haysta oo iyaguna qayb ka ah in Gadabuursi la gumeeyo. Waad og tihiin 91-kii wixii dhacay waxaa ka mas-uul ahaa nimankii markaa bacamishtariga ahaa, ilaa markii dambe bakhaaradoodii la baadhay oo raashinkii ay u diidayeen jabhadaha iyo gaaskii wixii hadhana waxay qaadi kari waayeen SNM-tu way gubto, oo aad ogtihiin. Maantana tii baa soo socota. Kooxda kalena waa kooxdan madax dhaqameedka sheegta ee iyagu markii qof Gadabuursiya la dilo aada ugu farxa, because iyaga cash bay u noqotaa. Dhiigga Gadabuursigu cash buu u yahay. Markaaba mag iyo waxbay raadiyaan, hunguri, nothing else. Waxaa kaloo rabaa inaan ka hadlo miraamirida. Inkastoon arkayay shalay nin fariida oo isaga laftirkiigu sidayda miraamirida ka mida oo runta u sheegaya, laakiin waxaa kaloon arkayay nin kale oo ma aqaan wax dadkani meelay ka yimaadeen ba garan mayno. Waxaa noocan u eegay xashiishkii goortay dhulka yimaadeen xitaa garan mayno. Intuu halkaas soo fadhiistay raba inuu ku faano in miraamiridu keentay SNM.
Therefore iyagu hay xaq u leeyihiin lafta idoor ka soo dhameeyey hilibkee xaggan lagu soo tuuro, miraamiradu inay qaadato. Meesha wuxuu ku qortay siyaasi maxay iyo oo iyo calankoogii iyo SNM-ta iyo wixiibuu iska dhaadhicinayay. War xashiishkan oo kale xaggay ka yimaadeen? Xaggii taraame waa xashiish, waa miraamiri. Ciddaan hore u maqalla waan ugu celinaya, miraamiridu waa Jibriil Yooniska. Anigaa ka mida, anaa a miraamiri. Halkaasuu soo fadhiisto, dhiig baa daadanaya, Gadabuursi baa dhulkiisii lagu haystaa, dhinac walba duulimaad kaga socdo. Markaasuu ku andacoonayaa Jibriil Yoonis baa keenay SNM dhisay, therefore waa inaan annagu hellaa lafta idoorku soo tuuro. Waa xashiishkaa weeyaan Jibriil Yoonisku. Waa nasiib darro. Taariikhda ayni qoraysa, taariikhda yaa ini qoraysa. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa nimankaa Nuur Baarax iyo Maxamuudba oo bari ugu xiga, kaalintoodii way ka soo baxeen. Waxaan rabaa inaan laba arrimood inii bayaamiyo. Midib waa taa miraamirida. Wax alla waxay faa'iido leeyihiin dhabarka inay ka toogtaan Gadabuursi mooyaane, siday horeba uga toogteen. Anu garan maayo dee wixii ka horreeyey wakhtiyadan aan ka hadlayo. Markii odayaal fariidaha way noolaan jireen, anaa soo gaadhay. Aadan Isaaq baa ka mid ahaa, oo Alabustaalaa ka mid ahaa. Aadan Isaaq dhiigkarku ka qaaday miraamirida, specially reer Axmedka, iyuu u dhintay. Xuseen Cadar baa ka mid ahaa oo Baabanaas lagu magacaabo. Daahir Xaad baa ka mid ahaa. Waa raggii ragga ahaayeen garanayay. Guray Nuur baa ka mid ahaa. Rag badan dee ma tirin karo, laakiin kuwa maanta jooga waa xashiishka. Ha u horeeya ninka Cabdiraxmaan Aw Cali la yidhahdo, waa gudaafadda Daahir Rayaale iyo Saajin iyo dee kuwani ku faanaya inay cadow keeneen oy Gadabuursi jabiyeen oy dhabarka ka toogteen. Kuwan ku faanaya ee weliba le laftii faaruq ahayd ee lagu soo tuurayana annagaaba xaq u leh. Waa nasiib darro. Waxaan kula talin lahaa miramiri alla waxaad faa'iido leedihiin ma jirto, laakiin shaqa aad qaban kartaan baan inii hayaa. Waayo meesha raggu joogaan ay kubadda ku ciyaarayaan, raganimo aad ku tagtaan ma lihiin, xashiish baa tii. Markaasay weliba been sheegayaan afar Cismaan Guura iyo afar reer Axmed oy meesha u direen. Anu reer Dudub kama hadlay, reer Dudub way isdiyaariyeen.
Inkastay mistake sameeyeen ay leeyihiin heshiis baan la gallay. War abeese heshiis lala galaabo. Waxba kama shaqeeyaan ee u diyaar garooba intaan layni gaadin. Qaar baa ila soo hadloo idhaa waan joognaa meesho jiri baaban ku dhownaho. Waxay ka hadlayaan waxaan 20 gaarin oo Cismaan Guuraa iyo dhowr iyo 20 reer Axmeda. Way isku yimaadeen oo way wada hadleen oo waxay dhahaan war jiri walba 100 nin ha keeno. Alaylehe reer Faaraxa waxay hayaan 25 nin. Iyagaa ugu horreeyey oo yidhi annagaa baxayna. Boqolkii bay buuxin kari laayihin. Laakiin laf haddii lasoo tuuro kumaan kun bay milyanis bay noqonayaan. Laftaa bilaa hilibkee Hargeysa laga soo tuurayo maalinta lasoo tuuro dee waa siduu kaasiba sheegayey uu leeyahay annagaa lafta xaq u leh oo keenna SNM. Subxaan Allah. War wax kuwa noocaasa bireeye maa la waayey? Gadabuursow bireeye xitaa mag ma lehe. Waayo miraamiridu dee waxbaa faa'iide ma laho, ka qaban maayaan ummadda kuwa waxaa ku hadlaya. In yarumaa siinayaa suggestion, shaqahay qaban karaan baan u hayaa. Dumarka sabaayadda iyo raashinka iyo waxaa samaynaya, dhuxusha iyo xaabada iyo u soo gura, faa'iido kale ma lihdine. Jibriil Onis baan la hadlaya. Mise ujeeddadiinnu waxa weeyaan marka Gadabuursi xaggaa u kaco uu xaggan kalena u kaco. Ciraaq bay ka dhacday. Ciraaq waxay soo recruit garayn jirtay waddamada muslimka ee sunniga, Soomaaliduna ku jirtay. Waad ogtihiin Soomaali badan baa markay la dagaalamaysay Iiraan Masaari badan bay soo recruit gareeyeen. Markay raggii Ciraaqiyiintu dagaalka tageen, kii baanka ka shaqaynayay, kii xafiis fadhiyey, Masaari baa lagu soo bedelay. Xitaa kuwii loo keenay ee inay askarta ay galaan oo ay dagaal ka qayb galaan, maxay samayn jireen? Guryahay u weydaaran jireen ragga Ciraaqiyiinta iyo dee dagaalka ku jira. Taanu garan maayo qoladan miraamirigu malaha taasay rabaan. Waxaa rabtaan ragga markay dagaalka ku frontka jooga inaad guryahooga u weydaarataan. Wax kalood qiimo leedihiin ma garanaye. Subxaan Allah. War waxaan ilaahay dumarkaa sabaayadda iyo dubaya ee ma garanaysaa dadaalaya, bal xaabada iyo dhuxusha iyo waxa u soo gura, faa'iido ma liidine. Cid dambo inaga habaysanaysa iyo cid ina sugaysa iyo waayo waktiga maanta la joogo waad ogtihiin. Reer Nuur oo bari ugu xiga ayaa keenay 300 oo nin. Garan maayo markaa. Intaa unbal ku filaada. Dadku waxbay ku kala yar wanaagsan yihiin. Weli ma arkin nin Jibriil Yoonisoo intuu kacay yidhi war haddaynaan dagaalka tegin, war bal xoola soo ururiya oo ari iyo geel iyo lo iyo wax walba dibidaa nimankaa dagaalamaya bal han raashin u geyno iyo beeraha u baxay qamadigaa iyo hadhuurkaa iyo bal inay u geeyaan ma jirto. Been bay dadka u sheegayaan weliba. Way ku odhanayaan waan joognaa meesha waan tagnay. Waa waxaan 20 gaadhin oo Cismaan Guulaa Iyo dhowr iyo 20 reer Axmeda. Subxaan Allah. Waa bal dumarka sabaayadda la duba oo dhuxusha iyo xaabada iyo waxaa u soo ururiya, faa'iido kale ma lihidine. Waxaa ku soo gabagabaynayaa, waad ogtihiin dee dhallinyaradii u dhimatay inayna xoreeyaan, markay dhimanayeen umay dhimanayn in lagu qayilo dhiiggooga oy rag intay cimaamada halkan saartaan, weliba half price, half price. Ninka Isaaqi 60,000 buu joogaa, ka Gadabuursana wuxuu joogaa 30,000. Bal isweydiiye. Waxaa intaa dheer, in badan baa laygu haystoo lalahaa birmagaydo odayaasha dhaqanka maxay ahayd shaqadoodu maanta marka hawluhu halkaa marayaan? Shaqadoodu maxay ahayd? Inuu nin walba qolada uu sheeganayo inuu caaqil u yahay ama suldaan u yahay inuu dhex galo, uu xooli iyo maalba ka soo ururiyo, mayna ahayn? Iska daa inay sida ummadaha kale, ummadaha normalka, Gadabursigu normal maahe. Kama hadlayo shicibka, waxaan ka hadlayaa ninba ninkuu ka khiyaansanaa, uu ka tuugsanaa, uu ka ciyaalo suuqsanaa, uu ka jaahilsanaa bay ka dhigteen madax dhaqameed, sida annagoo kale. Iyo annaga kaayagu waaba tuug, inkastoo ina ciidiba suldaan ka dhigin, kana Cismaanguulada suldaan baan ahay idhaahda, laakiin haddana waa kan meel walba dhex taagan. Xitaa ma odhan karayaan war cidba suldaan uma tiidana dhaaf. Markuu mag soo qaado uu la dhuuntaayoo kayntaasuu la galaa Etoobiya, marka layloobuu yimaadaa. Hadda waa mag qof kale lahaa weeyaan. Subxaan Allah. Maalin dhaweydna waxaan arkay isagoo le gaarihii la iibiyo, maalin walba dadkaan weydiistaa in la gaari baad sheegaysaa in kurka lagaa gooyahay, tuug yahay. Yaad u tahay suldaan? See lagugu iibin gaari? Dadkii hadday wada noocaa noqdeen, maxaan samaynaa? Maxaa kuwii cusbaayee rajada laga qabay, sida ina Ibraahim Samatar iyo kii kale ina Salemaan iyo ee lahaa waa dhalinyaro fresh oo cayn karo maalmihii bud, miyaad aragteen nin intuu baxay ummadda dhex maray oo at least wuxuun raashin ha noqoto, rasaas ha noqoto, hudhaxanta laga xidha ha noqdo, gaas ha noqdo, transportation ha noqdo, wax isdiray oo waxaa ka hadlaya miyaad aragteen? Ilaan madax dhaqameedka shaqadooday tahay taasi. Innagu ma lihiin madax dhaqameed, including somaydaan arkin yarkan Mustafa ee ugaaska u ah Ciisa, 24 hourska dadaalku ku jiro. Awkii aad magaca ugu yeedhayseen ina Robla doodi, aniga ugaasii maaha, mana rumaysni, legalina ugaas maaha, laakiin dee uma sheegi kartaan xitaa inuu wax kaa cuna mooyaane oo dhibaato iyo culays ku hayo Gadabuursiga, uu khiyaamo mooyaane oo loo adeegsado mooyaane, wax alla wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Wuu ku iibsan weliba, khaayin weeyaan. Dhammaantood waa isku mid. Baadahan maalin walba meelaha ka nacnac leh ee dembaabay Ee wixii Ilaahay yidhi ka fogaada ku faraxsanaa, miyaad aragteen isagoo leh war dagaal baa lagu jiraaye balkeena oo kuwa bacmisharigaa qasbaya? Ma jirto. Dhammaantood waa isku mid, isaga un maaha, all of them. War madax dhaqameedna ma lihidina. Kuwii yaraaye maalmihii dhoweyd la ammaanayeen islahayn malaha rajaaba halkaa ka muuqataana, laynkii kuwii kale unbay qaateen. Ninka ugu roonaan lahaa wuxuu ahaa Suldaan Wabar. Ilaahay caafimaad ha siiyo, waayo anigu runtaan sheegaa. Maanta innagaa laynoo isticmaalaya. Waxaanay midowga xoraynta iyo wax ku sheeg sheegayaan waa arrin Xasan Sheekh yahay.